Waxa uu leeyahay saa'ilkan, habeen baa la iiga yeedhay meel uu ka jiro allabari ama zab ay ka jirto, kadibna waxaa laygu yidhi waxaad akhrisaa laba jeer suuratu Yaasiin. Anigana ma xifdisanay suuraddaas, waxaan akhriyey Faatixada iyo Ikhlaas. Hadalkiisa waxaa ka mid ah intay ku mashquulsanaayeen Yaasiin akhrinteeda baan anna uun ku celcelinayay maanta dhan Faatixada iyo suuratulikhlaas. Sheekh, dadkaas miyaan khiyaamay?
Waa su'aal meesha ku jirta, laakiin su'aal kalaa meesha ku jirta iyaduna oo meel qur-aan looga baahan yahay, Yaasiin looga baahan yahay, haddaadan aqoonin maxaad adiga cunto ugu raadsatay? Soo waxa meesha ku jira baa masalada iyada ah. Horta dhinac markaan ka fiirinno, dadka in lagu ilzaamiyo markaad cuntada cuntaan qur-aan akhriya waxay khilaafsan tahay hadyigii nabigeenna sal alla alay wasalam. Masale saxsan maaha. Soomaalida in badanoo ka mida dhaqan bay u tahay, haddiiba meel la yimaado raashiin la isa siiyo, wadaadadii waxaa lagu dhibahayaa qur-aan akhriya, markaasaa intii la siiyeyba laga soo mantajinaya. Marka zab iyo cunto cun haddana qur-aan akhriya, sidaa isuguma xidhnaan jirin waqhtigii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa mid. Waa midda labaadee, qur'aanka inaad adigu kala doorato oo aadun qayb ka mida isaga dhegto ood intii kale ka soo dhowaysato daliil la'aan iyaduna sax ma aha. Suuratu Yaasiin maxaa idinku dhaji? Bal isweydiiya, Yaasiin maxaa Soomaali ku dhaji? Bal la geray oo axaadiis daciifa ha ahaatee ha ku soo aroorto meydku markuu dhimanayo ha lagu akhriyo, daciifba ha ahaatee, laakiin in mar walba uun Yaasiinka la akhriyo wardi laga dhigto maxaa ku soo arooray? Maxaa qur-aan kaga xulateen? Waa su'aal isweydiin leh. Baynamaa axaadiista nebiga ay ku sugan tahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, qur'aanka suurad ahaan marka la yidhahdo suuradda ugu weyn waa suuraddee? Waa suuratulfaatixa. Qur-aanka aayada ahaan marka la yidhahdana aayadda ugu weyn waa aayatulkursiga. Maxaad Yaasiin u aadeen marka? Su'aal isweydiin laba. Waxaa jira waxoogaa nooc ka badbadisaa ku jira oo Soomaalidu ka ictiqaadsan tahay oo aan daliil lahayn. Tana waa qodob kale. Waxaa iyadana mar labaad khalad, mar saddexaad khalad kale ah, haddana in ruuxii tiro loo xadidoo la yidhaahdo 5 goor akhri. War adiga 5 goor yaa kuu xadiday? Xagee 5 goor xagdeed ka keentay? 7 goor xageed ka keentay? Ya hadday xataa dikri tahay, dikri aan tiro lahayn baa loogu talagalaye, tiradan yaa kuu xadiday? Soo dhinac kale maaha, Soomaaligu isagaa iska xadidani marka. Hadhow haddaad tidhaa war yaa kuu xadidayna, afkaygaan ku xadiday buu ku dhihi. Adiga ma afkaagaan ku xadiday? Marka ma saxsana iyadana, waa qodob kale. Intaa markaan u imaado masalada asal ahaanteedu inaysan horta saxsanayn, kadib ninkan cuntada cunay ee qur-aankala akhriyey ee dadka u beenguuray xaalkiisu muxuu yahay? Ninka xaalkiisu wuxuu ahaa marka horeba dadkan inuu kala hadlay ahayd oo yidhaahdo war qaabkani ma saxsana. Laakiin hadduu qur-aan akhri la yidhi oo qur-aankiina loo xadiday, qur-aankuna uun qur-aan uu yahay, wixii la akhrinaya horta waa ka qayb galay oo kamuusan badbaadin, laakiin wixii laga dalbaday waxaan ahayn buu akhriyey. Ma ku saxsan yahay mise kuma saxsana? Asalkoodii bayba khaldanaayeenba, soo ma? Asalkoodii hadday khaldanaayeenna inaad qur-aan uun akhrido wax dhiba ma leh ka qur-aan ahaan, laakiin qaabkan wax laysugu toostoosiyey iyo ka qaybgalkaagu ma saxsana. Ka qaybgalkaaga iyo qaabka wax laysugu toostoosiyey waa bidca aan sal lahayn waay. Wallahu aclam.